Kooxo hubaysan ayaa degmada Marka ee xarunta Shabeellada Hoose waxaa la sheegayaa in ay ku dileen haweeney uur lahayd oo ka mid ahayd ganacsatada khudaarta keena magaalada Marka. Cabdalle Maamow Cumar oo haweeneydaasi ay walaala yihiin ayaa VOA u sheegay in kooxdaasi inta aanay dilin haweeneydan in ay kufsadeen. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Marka Xasan Cumar Macalin oo isna VOA la hadlay ayaa dilka iyo dhacdada gabadhaasiba xaqiijiyey, wuxuuna sheegay in aanay xaqiijin karin in uu jiray kufsi. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayuu wariyaheena Jamaal Axmed Cismaan waxa uu ka waraystay Cabdalla Maamow iyo weliba guddoomiyaha degmada Marka Xasan Cumar, waxaana hadalka ku horeynaya Maamow.
Kolley gabadhaas waxaa qof ganacsata xoogsata iska beeraley iska aheed, ilmaheeda u baahnaayeen. Waxa waaye gacan cadaaba maanta oo shalay ayayna kulan.
Sidee bay wax u dhaceen marka?
Qaabku waxay u dhaceen waxa waaye ayaga oo suuqa ka soo noqotay oo soo adeegatay, waxeeda soo wadatay, jidka ayaa lagu galay.
Yaa u galay?
Ayaa jidka u gashay qola dabley ah. Dhacdinta waxaas ahay khadar adi 8 saac iyo 7 saac inta udhexayso shalay, haa, shalay tahay, shalay oo arbacada ahayd.
Markaa kadib maxaa dhacay?
Markaas kadib waxaa dhacay in gabadhii oo teleefoonkaada sheeg, number sirtaada sheeg in la yidhaahdo, wixii oo faraq lagu dhago, macnaha la sii jiido, farxumo iyo waxaasaa ka dhacda meesha.
Waa garta, waxayna soo gaarayaa in dableyda gabadhaasi inay kufsadeen oo ay uur lahayd, maxaa ka jira?
Ha, gabar oo xaamil ah bay ahayd oo macnaha hadda waxay ka tagtay sagaal wiil oo sagaal ilmay ka tagtay oo caruur ah. Gabar oo iska kharaabinayso, ilmaheed u xoogsanaysay ahayd.
Dhacdadani ma waxay ka dhacday gudaha Marka ama magaalada Marka banaankeeda?
Gudaha le dheh, gudaha waaye, gudaha magaalada gudaha waaye. Maxaa la Buuljan iyo jidka Wajeer inta udhexeysa Buuljan waaye, Buuljan kor meesha oo la korsahay oo doox.
Waa gartay. Kadib marka ay ragga qabsadeen maxaa la idin sheegay in ay dhaceen?
Waxaa noola sheegay inay dhaceen gabadhayna oo xabado oo ay ku daadiyeen, baas ay ku jeexeen. Nambarkaada sirtadoo sheeg in ani qof ganacsata iska hay, waxaan ilmaheya u kharaabina, waxaas ay leesoy ay calaacalayso oo cid ka yeelayso la waqtiwaas ay ka bacdi wixii lisla wada qabsaday, xabadihii ay ku wada daadiyeen.
Falkuma wuxuu ahaa fal dhaca oo la rabay in lacago laga qaato oo lacagta ugu jirto moobeelkeeda ee adeegyada isgaarsiinta ay isticmaalaan, mise wuxuu ahaa mid sidoo kale fal kufsi ah?
Dhacdaas waxaas ahay mid oo fal kufsi ah iyo labada meelba oo midna oo macallah lacagahaas in laga dhac la rabo. Meesha burcadyaalka ay ku dhaceen meesha waxa waaye meesha oo dooxa waaye. Qaabka ayaga ay maaginaayeen waxa waaye inay oo lacagahaas moobelada oo ku jiraan, war waxaan waa ku qaraabanaa, qof ganacsata iska ahay oo ilmaheeda u qaraabinayso ee waxaan ii dhaafa ay baranayso, waxaas oo qof oo ka helay oo aysan jirin. Haa, taasay aheeday wixii oo adi markaas kadib oo faraq oo wixii laiskugu dhegay moobeladii oo faraq laiskugu dhegay, mid oo ayaga ka mid ah ayaa baas ku jeexay, mid ayaga ka mid ayaa baas ku jeexay. Qaabkaasa waxay u dhaceen, walaalo.
Waxaad noo sheegtay in 9 carruur ay lahayd, midna ay caloosha ku siday markii dhacdadani ay dhacaysay. Midka ugu weyn imse buu jiray, midka ugu yar meequu jiraa?
Midkaad weyn waxaa uu jiraa mid 20 jir eh waay oo hadda oo naag guursaday waay.
Kan ugu yarna?
Kan ugu yar waxaa jiray 3 san jir waay, 3 san ilaa iyo 4 san waay.
Marka gabadha walaasha dhibaatadan loo geystay imse jir bay ahayd?
Ayaga 40 jir una waay, 40 jir waay, ilaa iyo 38, 40 intaasay udhexaysa bo.
Waxaa ii sheegtaa marka kooxihii weerarkani dhibaatada u geystay gabadhan walaasha ah xaggee bay qabteen marka? Ma jiraa maamulka arrintan inuu ka hadlay?
Oo maya.
Samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo gabadha walaashaada ah. Dhinaca kale dhegaystayaal, waxaan arrimahani wax aan ka weydiiyey guddoomiyaha degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, Xasan Cumar Macalin, waxaana aan weydiiyey bal marka hore inuu sharxaad inaga siiyo sida ay wax u dhaceen.
Sax waaye, shalay waxaa dhacay gabar oo ganacsato ah oo gabdhaha qudaarta keena dhinaca iyo Janaale ka timid ayaa magaalada dhexdeeda meel kamid ah lagu helay. Kaligeed ma ay aheen, way badnaayeen oo gabdho badan ay ahaayeen. Nasiib inta kale xoogaa moobeeladii lacagtii waa laga qaaday isla markii, iskuma aana dhejinin, iskuma ay dhejinin. Marka ayadii markii la yiri keen mobilki iyo EPC labarka sheegna, waxay ku tiri maxaa lacag ma dhiibaayo oo lacagtiina ma bixinaayo. Marka sidaa darteed sidii waxay nasiib u yeelatay marka inay sidii ay mooryaantii ku dilaan.
Marka waxaa inagu maqaalaa in gabadha dil keliya aan loogu ekeysiinne meesha kufsi uu ka dhacay xitaa sidoo kale, arrintaasi bal ka waran.
Waa runtii arrintaasu kufsiga anagu ma xaqiijinin markaan wareysanay iyo gabdhihii kale aan wacnayna kufsigaas ilaa hadda waa la sheegay meela baraha bulshadana waan ku ark, laakiin anuu ka mas-uul ahaan ma xaqiijin arrintaas, weli ma hayo. Laakiin qofkii waa la dilay, wax micno ma samaynayso de mar hadiiba qofkii ruuxeedii la gooyey oo ruux bilcaana oo miskiina ka ganacsata oo ilmo u shaqaysanaysay hadiiba la dilay, de kufsi haddii lagu daran waa isla meeshii. Laakiin anu hadda kufsi ma xaqiijinin, dilkaas un baan ogaaday in sababtaas ay u dhimatay.
Kooxaani dhibka geystay marka maxay yihiin? Bal haddaad sharaxaad naga siisid.
Jamaalu, waa su-aal aada u fiican. Horta meeshu war la qabaa xiisa male. Meeshu waxaa jiro laba koox oo maleeshiya ah oo mooryaan ah oo iska soo horjeedo oo xabad isku haysto, wakti badanna ishor fadhiyey oo dagaaladoodii de 5 sano iyo wax la jira gaaray oo waxna aan laga qabanin. Mar walibana de waxaan ugu cusub in ruux bilcaan la dilo maahan. Bisha afarteedii hataa saasoo kale intay isxabadeeyeen dad rayadaa ku dhintay oo aan ogahay wiilaa ku dhintay culimo ah. Marka waa dad ishor fadhiyo oona laba beel kasoo jeedo, wax xaliyin aan la helin ama dawladii dhexe ama Koonfur Galbeed kuma ay guuleysan inay xaliyaan. Marka arrintaas waa arrin soo jirtay waaye. Marka waa labadii ciidan oo isfadhiyo waaye.
Marka arrintani sida aad warka u dhigayso waxay salka ku haysaa maleeshiya beeleedyadii waayadanba ku dagaalamayay gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa saas way ahaa, sidaas way maleeshiyaadkooda hor fadhiyo. Waa maalin laba maalin xigta weligeed xabad la-aan ma noqonin. Waa xabaday isku turtuuraan, mar waa isku soo dhawaadaan, mar dad bay iska dilaan, mar shacab ay qaxiyaan, mar shacabaa meesha ku dhinto. Marka waa wax dhib weyn oo wakti badan jiray oo hadda markoo dhan baabi'i waaye. Markoo dhan hadda wax baaba'san tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhinac kastaba. Marka hadda haddaan sawir ka bixiyo, meel hadda oy bulsha ku dhaqan tahay ma aad bay u dhiban tahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Marka Xasan Cumar, waxaana ka horreeyey Cabdalla Maamow oo ay walaala ahaayeen haweeney lagu dilay magaalada Marka. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan.